Kadib markii toddobaadkan ay golaha wakiilada Somaliland markii labaad dib u celiyeen xeer la doonayay in lagu ansixiyo kootada uu madaxweynaha Somaliland u qoondeeyey haweenka iyo weliba dadka la haybsooco, ayaa maanta kulan ballaadhan ay ku qabteen magaalada Burco haweenweynaha gobolka Togdheer waxa ay si kulul u dhaleeceeyeen go'aamadii ka soo baxay golaha wakiilada ay ku laaleeyeen xeerkaasi, kuwaasi oo ku tilmaamay mid cadaalad darraa. Waxaanay geesta kale haweenkanu tilmaameen in rabitaankooda ku aadana xeerkan uu yahay mid aan baalmarsanayn sharciga islaamka. Waxaana haweenkii kulankani ka hadlay ay ahaayeen kuwa ka kala socday qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah iyo weliba haweenweynaha gobolka Togdheer.
Horta dee marka hore koytada baarlamaanka ka bari mayno. Madaxweynaha dadka ra'yi ururin waa tii guddida loo sameeyey, gobollada loo kala diray, 75% oo culimo leh oo waxgarad leh oo nooc walba leh waxay garteen in dumarka koytadooda loo xidho iyo dadka laga tirada badan yahay. Baarlamaanku tacaddi badan bay dumarka ku sameeyeen. Markii horena way diideen, markii dambena marka ay meelaha joogaanna waxay idhahaan hebel baa diiday iyo hebel baa diiday, annagu waanu ogollahay. Laakiin waxaanu ogaanay baarlamaanka oo dhamm inay isku mowqif yihiin. Waxaanu ka baryayna maaha, waa wax madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu noogu gudbiyo yidhi ansixiya. Haddaba waxaanu leenahay baarlamaanka, baarlamaanoo horta ma kala maarano marka hore, oo idinkuna codkaygii baa ku fadhidaa, birrina way dhici doontaa, oo haddaa aydaan rajo ka qabin inaad dib isu soo sharaxdaan, dee qaar kaleba way isu soo sharaxi.
Aad iyo aadna waanu u cadhaysannahay. Dhibaato badan baynu soo gaadhsiiyeen baarlamaanku. Maalin walba hadalkeedu waa taagan yahay, waa hadlaynaa. Baarlamaanka dub u baryi mayno, dub u baryi mayno. Waxaan leenahay nasiiya xaqayaga. Waxaa shareecadu noo ogoshay, diinta islaamku noo ogoshay, ee madaxweynaha yaga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo noo ogol yahay, waa inaana siisaan. Ee nalooku kii balbiyo, nalooku kii waxba nama ilaasin. Madaxweynaha yagaa nasiiya, waa inaana siisaan oo si degdega noogu saxeexda, wadna hor yaalaan, waa inaad noo saxeexdaan. Haddii kale macaamid wala degaan baanaan dooranayn, rag mid meel rag iska soo sharaxa anaan dooranayn, dowlada hoose anaan rag idin dooranaynin. Shaqa aan idinku leenahay ma jirto. Baarlamaankana wuu ka dhammaan doonaa sanadkaa bililiqada wuu dhammaan doonaa. Waanu isugu iman doonaa insha Allah haddii ay ka dhigo doorasho dambe iyo islaamabaryigii iyo gobollada iyo gobolka iyaga Togdheera guryaha nagu soo garaaci jirteen.
Iyo gobolada.
Haysilaawina wax la isxasuustaa isma xabaalo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Annagoo ku hadlayna magaca haweenka gobolka Togdheer, waxaanu maanta halkan isugu nimi inaanu cambaarayn ku soo jeedino golaha wakiilada Somaliland ee ansixin waayey kootadii haweenka. Waxaanu aad iyo aad uga xunahay arrinka ay ku kaceen, maadaama anagu markii hore soo dooranay codkayga ay ku yimaadeen. Waxaanu leenahay bliis bliis, golaha baarlamaanku arrinka ka fiirsada, maadaama berrito waqtigiinu iska soo koobay oo iska dhammaan doonto, baarlamaanna aadan noqon doonin.
Baarlamaanku iska kaayo hortaagay ayaanu ka hadlaynaa. Horena waa looga hadlay. Haddii laga dhigay haweenka hadalkoodii iyo rayigoodii hal bacaad lagu dhisay, annaguna waxaanu ka dhigi doonaa markay beri ka maalin maalintooda noqoto ama maantaba taaganta, kuwa maanta taagan iyo kuwa beri soo baxaya baarlamaanka waa suuqayami.
Dee baarlamaanka may ahayn inay dumarka kootada u diidaan, waayo dee baarlamaanku codkii dumarka ayuu ku yimi meesha, wayse noqoto way sameeyeen, mar labaad bay sameeyeen. Waxaan haddaba ku boorinayaa haweenka reer Somaliland meelay joogaan baa lixda gobol ee Somaliland, maadaama ay nimankii ay sidaa yeeleen, in laga codeeyo oo haweenkaysa soo sharaxay aada u codaysaan.
Ugu dambayntiina kulankani ay maanta qabteen haweenka gobolka Togdheer ayaa isagu ka qayb noqonaya kulamo ay maalmihii ugu dambeeyey qabanayeen haweenweynaha gobolka Togdheer, kuwaasi oo cod dheer kaga dalbanayay in golaha wakiiladu ay ka noqdaan laalista xeerkaasi ay dhowaan laaleen. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.